Subax wanaagsan, mudane.
Subax la mida.
Taliye.
Haa.
Subax wanaagsan, taliye.
Rajiif.
Marwada ku sugaysaa.
Mahadsanid. Subax wanaagsan.
Subax lamida, mudana Dikosta. Soo dhowow.
Mahadsanid.
Shaha loo keeno.
Haye, marwo.
Mar kale ayaan kuu mahadcelinayaa maadaama waqti gaaban aad ballan ii qabatay.
Waana baabalan igamaad qabsan lahayn haddiisan wax muhiimi jirin. Soo hadal marka.
Waa kuwaana baaritaankii ugu dambeeyey oo aan samaynay annaga. Baaritaannadan waxay sheegayaan meelo badan oo annaga dalkeenna ka mid ah inay ayaga weerari rabaan. Mideeda kale, ayaga waxaan ka soo xirnay ninkii madaxda u ahaa oo lagu magacaabayay Yacquub.
Maya, maya, khayra iyo buuq looma baahna. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Wax walba way hagaagayaan.
Daawadayaal, waad ujeedeen, dadweynaha kacdoon ayay samaynayaan, way mudaaharaadayaan, way qeylinayaan. Waxa ay rabaan carruurtooda laga haysto in loo sii daayo. Booliskana waxay wadahadal la fureen ninka lagu magacaabo Yacquub Xabiibi. Yacquub Xabiibi carruurta waa uu haystaa. Dadkana waxay leeyihiin carruurtan haddaan la soo deynin mudaaharaadka ma joojinayno, sidan ayaan wadaynaa. Dadkii oo dhan bannaanka iskugu soo baxeen, way qeylinayaan, dhagaxay ayay tuurayaan, booliskana way celilaayihiin. Afduubayaasha ilaa hadda carruurta waa ay haystaan. Cid bini'aadan oo la hadashay ama ka soo daynaysa maba jirtaba. Dadkii oo dhanna bannaanka ay iskugu soo baxeen, qayle ayay wadaan, buuq ayay samaynayaan. Waxay rabaan carruurtooda in loo sii daayo. Afduubayaashan waa kuwo manaxayaal ah, dhibaato ayay u geysan karaan carruurta. Dadkana waxay ay diidan yihiin carruurtooda in dhibaato loo geysto. Booliskana waxay mar walba isku dayayaan inay dadka xakameeyaan, ay niyaddooda dejiyaan si ay u helaan carruurtooda oo nabad qabto. Booliska waxay ka soo horjeedaan carruurta in dhibaato loo geysto. Waayahay, ilaa iyo 5ta galabnimo laga gaarayo, ma laga yaabaa carruurta in laga soo deeyo meeshaan, mise carruurta sidan ayaa loo haysan doonaa? Qof ilaa hadda mas-uul ah oo dowladda ka mid ah oo arrintan ka hadla ilaa hadda ma jirto. Xukuumadda wax ay ka hadashay ma jirto. Qof bini'aadan oo ka jawaab arrintan ma lahan. Carruurta yaa u maqan masaakiinta ah? Ma laga yaabaa dadka inay dhibaato u geystaan carruurta?
Sbeder.
Aa, taliye.
Maxaa xilligan bixi leena la gaaray, iga raali noqo.
Waaya tali, anaa isdiyaar.
Ya. Hay, maxaa kugu dhacayna?
Tali, aniga maku raaci kari. Haddii aan ku raaco waa dhimaha. Kaligaa le iska bax, waa ku baryahay, kaligaa le iska shabaale.
Sbeder, ha iloobin annaga sirdoonka Hindiya ayaan u shaqaynaa. Kolkata in aadna waan ku qasbannahay. Bandarka shabeelkahana waan la kulmaynaa. Maxaa dhacay?
Tali, ninkaas waa waaliga, iga dhaaftido yaakhi.
Waa runtaa, waa nin waalan isaga.
Waa kasii runtaa.
Haa, laakiin waalidiisa ogow, dalkiisa oo keliya ayuu u waalan yahay, waa noloshiisa.
Widayo, meesha maxaa noo joojisin? Waa cabsi hooyo aniga. Maxaa waayne? Waraa fiiri, kuleelkan jir baabuurka maxaa noogu joojis meesha?
Raali ahow.
Noo keentay maxaa waaye?
Raali ahow ayaan ku dhahay, soo bax.
Iskuulka AB gmailkaaga lagu soo diray, maaragtay? Tali. Waxaa lagaa rabaa CC kaamirooyinka dhan inaad dhex gasho oo weliba ku saabsan iskuulka AB.
AB-ga dhammaan ku dhex rafahan, ku dhex wareegsaa, wax lala yaabo waaybe.
Waan ku khasbanaa inaan kaa dalbanno. Wax kaloo kaa dalbanayna ma lahan ileene.
Waaye warka kuma horta amaan xagtaa leh wixii rabaan la iga samaysaya. Okay, anaa sameehay, anaa isku dayay kalex.
Waqti badan ma haysanayaa. Baraawo, waxaan rabnaa kaamirooyinka dhan bantan inaan toos ugu xirno.
War fiiri, bantar ma loo gey karo. Sheekadan sheeka culus waa, mana u baahna, asiga iska dhaaf.
War ilmo badan ayaa naftooda halis ku jirta ayaan
War naga shibdhe, tima wanbaleeyey.
Aamus ayaan ku dhaha, ku xir.
Hay, anaa xira, isdeji.
Haya asxaabi, waa bantara.
Haa tali.
Haa tali.
Diyaar soo ma tihiin?
Amarkaagu keliyaan sugaynaa.
Si fiican ii dhegaysta. Kor ayaan ka soo galayaa. Eeyahaasna anigaa u dhammaynayo. Kadib ayaad kooxdiina soo gelaysaan. Ma fahanteen warkayga? Dhiba, waxaan kaa doonayaa iskuulka markaa soo gasho ciyaalka inaad ka soo saarto, okay?
Waan gartay.
Hal mid ogaada, ilaa aan weerar ka qaado cidna aysan weerar qaadin.
Okay tali.
Waayahay tali.
Aniga diyaar mi, aniga diyaar mi.
Cabsida iska daaya, ciyaalkan waa inaan badbaadinaa.
Haa tali.
Okay tali. Haa tali. Waayahay tali.
Aniga diyaar mi. Hay, bantar miya?
Haa, waa aniga.
Ani meeshaanan kuu fadhiya, adiga wixirtid soo sheeg. Haddii baabuur la saaran yahay oo bamba F1 lagu soo tuuro, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Waad dhimanaysaa.
Waa dhimihee maa dhahdi? Adi nafsadkaa waa ogta inaan dhimahay miya? War adi xanuunka aniga aan dareemay ma dareemay, sababta tol dhan maliita adiga waxaad ka naxaysid ma lahan adiga. Awooddaada dhan wax waa ciidan.
Spider, ninka sirdoonka agoon iyo rajatoona ma noqdo. Markaan indhaha kala soo qaado waddankayga, waxaan u arkay sidii hooyadeeda kale inuu yahay. Sirdoonka markaan ku soo biiraayena, Faransiiska ayaan u arkay inuu yahay aabbahayga oo kale. Macallinkayga ayuu ahaa, nin kastoo Hindina waa walaalkayga oo kale. Sidoo kale gabar walboo Hindina waa walaasheeda, ayaga ayaa familkayga ah. Hadda dhammaantiin soo diyaar ma tihiin?
Haa tali.
Qalbigayga wuxuu ku dhaqaaqaa.
Indiya ha noolaato.
Nafteeday ku nuuxsataa.
Indiya ha noolaato.
Dhiigaygana ku socdaa.
Hindiya ha noolaato.
Taliye.
Carruurtan dhanka kale ku daryeel ya.
Naftaada ka taxadar.
Waaya taliye.
Firi, adiga halkaa ka bax, adiga.
Waaya tali.
Haye taliye.
Waddadoo dhan waa nadiif, waad dhaqaaqi kartaa.
Waaya taliye, ha cabsaninaya, aniga ayaan ila jooga, waxba ha ka baqanina. Soo baxa, soo baxee.
In magacaaga, macnahayga, maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Aniga Ziya.
Ziya.
Magac iftiinaad u qalantaa. Iftiinka meeshuu ka soo baxayaa Ziyaa la yidhahdaa. Mugdi shaqo kuma liid.
Fiiri, aftiin iyo mugdile anoo shasharaxine meeshan naga soo shawaali.
Mugdiga, mugdiga wuu dhammaaday, ha baqin. Deba.
Mahadsanid.
Ciyaalkan kaxeey.
Waaya taliye.
Weliba dhankaa kale ka baxaya.
Nakeen idinkan.
Waaya, mahadsanid.
War adiga xaggeed u socotaa?
Meel nabadaan rabaa inaan aado, ayukaan raaci lahayno.
Ha ka cabsan, meel nabad leh anigaa ku geynaya, nakeen.
Aw, maxaa waa haddana kan? Maxaas meeshan ka haysa?
Ha dhaqaaqin, bartaada taagnow.
Ha dhaqaaqin.
Isla shaqayntaada anisaanan ku nacbanaa, sababtoo ilma soo badbaadiyaa lagu dhahay, dad lee soo dildilaysaa, kadibna baabuurkaad ku soo xaraashaysaa, saama lagula shaqaysa karsa. Hadda maxaad samaysa? Fiiri, waa kana, waa ujeedaaye.
Isbaar, aniga 340 bilyan waan ku baashaali karaa, laakiin lagama yaabo in aan ku baashaalo amaba aan ku qamaaro naf bini'aadana, taas ogsanow.
Maxaa daama u saartay?
Ma dilin aniga, in aan dilina ma ahayn, laakiin kuwan waa tuugo, meesha lagu arko in lagu togto ayay ku fiican yihiin.
Ulajeedadaada ninkan in la dila aragti maho adiga? Okay, anigana saas waa rabaa, laakiin gaarigaa ma aragti, naga dhaaf usi dhan, usina dil, waxay rabtid samee, ani aad waa israaciinaa.
Siday ila tahay adiga yaraantaada maba aadan soo cayaarin, soo ma?
Aha, kasi haa.
Game ma aadan soo arkay, kombyutarka sidaad ugu dhigan tahay aan u jeedaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Yacquubi Xabiibi, waa ninka ugu xun waddankeena. Hadda haddii aan gacanta ku sii hayno, qorshahooda dambe waxa uu yahay ayaan ogaan karnaa. Ma fahantay?
Ah, yes.
Waad aragtay, soo ma ahan? Hadda waxaanoo dhan waxay u samaynayaan wax kale ma ahan. Waxay rabaan ninka Yacquub la yidhaahdo ee laga soo qabta madaxdooda ahaa in loo sii daayo. Hawshoo dhanna waxaa sii kala wada mid ku-xigeenkiisa ahaa. Waxaa la yidhaha Afdal Fariidi. Isaga ayaa hawshoo dhan hadda kala wada.
Waaye, maxaan sameynaa iminka?
Run ahaantii aniga sirdoonno badan ayaan kala diray. Intaasoo keliya iguma filnaa. Waxaan u baahanahay adiga inaad fasax i siiso. Waxaan rabaa Yacquub si gooniya inaan ula kulmo.
Laakiin ugu horreyn maxkamadda waa in fasax laga helaa.
Saasaanba kuugu imaaday aniga.
Okay, meelahay qusayso ayaan la xidhiidhayaa.
Mahadsanid, Marow. Marow, fasaxii ugu dambeeyaan ku weydiisanayaa. Aniga Yacquub si qaas inaan ula kulmo ayaan rabaa aan sheekaysano, laakiin ogow, wax sharci oon isticmaalaya ma lahan.
Si ilbaxnimo leh ulama iman karaysid miyaa codsigaaga, mudan Decoste?
Marow, annaga sirdoonka haddii aan nahay, ilbaxnimo dheeraada kuma dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay qarankeenna siduu ku horumari lahaa inaan ka fikirno.
Okay, waayahay, maxuma midaasi. Okay, waaye, sidaad jeceshahay ha ahaato, laakiinse la soco, aniga ma doonaye Hindi inay dhibaato soo gaadho.
CC kaamirooyinka oo dhan waa inaad demisaan. Idinka wasaaradda wax amara kama helin miyaana?
Taliya, waan ka helnay.
Waayahay, ku dhaqaaqa.
Waayahay taliya, horey noo kaxeey.
Assalaamu calaykum, Faranjiis. Waan ogahay inaad halkan iigu imaanaysid sidaa iila kulantid.
Ii sheeg, goormaad qorshayseen qaraxyadan?
Say kula tahayna qaraxaas inaad celin kartid miyay kula tahay adiga? Haddii aniga xabsigan liiga daaya, waddankaagoo dhanna waan baabi'inayaa. Igaraac si fiican, ii garaac, waxba ha ii reebanaya, garaac. Garaacitaanka aniga ay garaacaysid haddii waddankaaga uu ku badbaadaya arkay, garaac dhaqso. Maanta Bambay ayaa burburayso, 3 maalin kadibna Kolkata ayaa burburayso, 3 maalin kadibna Delhi. Way kugu dhammaatay, wax aad ka qaban kartid ma laha.
Taliya.
Bandara, ayaga qorshe ayay maagan yihiin. Mumbai inay weeraraan ayay rabaan.
Laakiin taliya, Bombay waa meel wada jaam ah, annagana waynu wada ognahay. Waxaan la yaabanahay dhankay ka weerar rabaan.
Ma aqaan, laakiin Mumbai inaa u diyaar garowdo.
Taliya.
City Mall dad jooga markay waxyaaba laga shakiyay ayay arkeen.
Dhaqso City Mall la geeyo.
Taliya, waxaan qabanay laba nin oo bambooyin wato. Hadda annaga waraysi ayaan ku haynaa, ayagana weli wax ma sheegin.
Deebaha waa inaad ka hadal siisaa.
Waaya taliya.
Taliye, kooxaha bambooyinka way soo socdaan, kulligood way soo dhow yihiin iyo eeyahaabo.
Looma baahna, sababtoo ah dadweynaha ayaa walwalaya. Taana dooni ma inay dhacdo.
Waaya taliye.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Taliye.
Ha.
Bambooyinku waan ogaanay, kuwo kale inay qarsan yihiin laga yaabaa.
Waa in moolka la banneeyaa. Dooni maayo cid baniaadan inuu wax ka soo gaaro.
Waaya taliye.
Go.
Nakeen.
Ma fahantay?
Haa taliye.
Jooji babada.
Waayahay.
Taliye, moolka dhan waa bannaynay, wax khasaaraana ma laha.
Hagaag.
Taliye, booliska dib uu celinaanaya, ii sheeg.
Idhegeysanaa Nadiir, annagu waxayna ka mid nahay ciidanka waddanka. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay in aan difaacno waddankeena, ma fahantay?
Laakiin taliye, hadduu qarax yahay.
Dhici maayo halkan. Annaga ayaa joogna, waana badbaadinaynaa, ha ka cabsan. Eeyaha soxonna lagama yaabo wax qarxaya inay ka sameeyaan halkan. Annaga ayaa baabi'in doonna qorshahooda, ma fahantay?
Waayaa taliye.
Aniga waxaan ahay hogaamiyaha Xisbullah, magaceyguna waa Afdal Friidi. Dhammaan qaraxyada ka dhacay magaalada Mumbay aniga ayaa ka dambeeya. Intaasoo keliya maaha, waxaan diyaar u ahay magaaladiina budabbaada inaan ka dhigo. Xukuumadda Hindiyana waxaanu sheegayaa haddii ay soo deyn waayaan mujaahidka weyn ay naga haystaan annaga, Yacquub Alxabiibi. Weliba muddo waxaad haysataan 72 saacadood ah. Muddadaas haddii ninkaas aad ku soo deyn weysaan, dowladda Hindiya waxaanu ballan qaadayaa budabbaada inaan ka dhigi doono magaaladooda idil. Waxaa igu ballana qaraxyada inaan xoojin doono aniga oo aad baabi'i doontaan. Haddaba digniin waad haysataan, cidaan ka baqayana jirin, sababtoo ah karfankayga aniga madaxaan ku sitaa. 72 saacadood haysataan, ka fikira.
Warkana soo gaadhay ayaa wuxuu leeyahay 170 qof ayaa dhintay. Marka beritoolana imisaa dhiman doonta talo?
Run ahaantii uma malaynayn falalkan noocan ah in ay ku dhaqaaqayaan. Waan cambaaraynayaa.
Intaad soo hor fadhiisataad leedahay waan cambaaraynaya. Ka warran sheekadaada? Idhegayso, aniga haddii aad soo hor fadhiisata raaligelin weydiisataa, micneheedu waa inaan ku cafiyey. Haddaanad awoodayn xitaa waxaa loo baahnaa dareen yar inuu kaa muuqdo. Bal ka waran dadka eheladoodii ay ku naf waayeen qaraxa.
Marow, aniga waan ku fahmi karaa dadkaasna xaaladooda waan dareemi karaa, maxaa yeelay dhibaatada dadkaas ku dhacda mid lamida anigaba way igu dhacday.
Maya, ma ogolaanay khatartan inay sii socoto.
Yes, Marow.
Idhegaysa, ra-iisul wasaare ayaan u baahanay, igu xidhiidhi.
Waa ku baryaa, Yacquub yaan la sii daynin, Marow.
Waddo kaloo noo bannaan annaga ma haysano.
Yaaqa, inaad fahantay isku day. Haddii aan annaga sii dayno Yacquub, dhibaatada way sii badanaysaa, weeraradana way sii badanayaan.
War idhegaysan kugu dhisa, khasaarinta ka badan ma qaadi karayna annaga. Waa inaan wax ka qabanaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maya, maya, intan in ka badan ma qaadi karay inay dad sii baaba'aan, ma fahantay? Iga jooji marka.
Anigaba ma ogolaanayo weerar kale inay soo qaadaan. Waa ballan aan kaa qaaday. Ballantaas aniga ayaa kaa qaaday. Mar dambe dhibaatadan oo kale ma dhacayso.
Idhegayso, Faransiis Banduur Superman maaha ee waa bini'aadan iska caadiya.
Waan ogahay waa bili'aadan caadi ah, Superman inuusan ahayn.
Laakiin ogow, waa nin geesi ah isaga. Guuldarradana sideedaba qaamuuska kuma qorna. Warka intaanoo keliya kuma koobno. Riboodyada qaar waxaa lagu soo qoray nin Saalim la yidhaahdo.
Muulaanaha Saalim Radaa waxuu dukaan qashimada lagu gado ku leeyahay basaar. Ninkan 2002dii wuxuu aaday tuulo, wuxuuna aasaasay gruub lagu magacaabo Xisbullah. Kadibna 2003dii waxa uu aaday Madiira, 5 biloodna waxa uu watay shahaado oo shaqo ku raadinaya iyo fiiso. Kooxda isaga ka tirsan yahayna cashirka waxa uu bilaabay 2005tii. Isagana wakhti dheer kuma qaadanin dadka jilcan maskaxdooda inuu beddelo. Ninka geesiya waxa uu bilaabay dadka masaakiinta inuu lacag u qaybiyo.
Macnaha haddii aanu dhahno dukaanka Jor Bizaari ayaan ku qabanaynaa, ciidamadiisa ayaanu soo weeraraa sooma?
Saalim Rida suuqa waxuu doono isaga ka samaystaa, waana wax loo dulqaadan karin.
Charlie, adiga ma waxay kula tahay annagu inuu nagu jiro wax beerjirac la yidhaahdaa? Ma waxay kula tahay waajibkeena inaanu gudan karin?
Taliye,
annaga wax walba waan samayn karnaa, weliba iyadoo aysan wax khasaarana soo gaarin. Hana moodin qofkan u daajin dartiisana wax u samayn karin.
Taliye, iga raali noqo.
Intaan qalbi leeyahay Nafna ay igu jirto.
Hindiya ha noolaato. Hindiya ha noolaato.
Dhiiggeena u shaqeeyo.
Hindiya ha noolaato.
Mobilkan waa mobile quality leh, Android oo ku shaqeeya, memorigiisa 3 GB waaye, baterigiisa 400 waayaan ku dhahay. Wuxuu ku haynaa 5 maalmood dabka makaa dhacayo. Kamera horuu leeyahay, falaashuu leeyahay, xitaa habeenka waxaa ku sawiran kartaa. Mobile innaba caadi aan ahayn waayaan ku dhahay. Mobilka hadaa qaatida maxaa artaa?
Qababa telefoonka inaad igu qalfehe miya? Bilka horaan kaa qaata soo u yaala.
Horkaana telefoon fiican aan ku sii, telefoon jeenes oo lasoo isticmaalay ii keeni kama kii ee horaa telefoonkan eber waaye, wax jira xataa ma shaqeynayo, fiiri.
Ani hadda ani kaa dhisiiso waa jeenes iyo Faransiis iyo Talyaani wuxuu rabaa kuwaad adiga isiiye, iga fiiri halkan.
Waa laga fiirinaya okaade.
Fiican leen kaa rabaa seera doonta haato.
Telefoonkan wuu fiican yahay tuu la'yahay.
War aniga bedel telefoonka ma bi anfacaysa.
Iga bedela. Telefoon soo isticmaasho markaa bedela.
Aniga hay qasinaan ku dhahay, lima gaadi kartid horta ahaan jireed adiga teleefonna waa.
Waaya bes, keen waa lagaa bedela, mid kale lagu siinaa.
Iga bedel ama jaajar qaadama laguma hadli karo cabaasaan.
Bese waa lagaa bedelaa.
Wicii rabay meelo wacaya male, xataa dacays ekis xataa way iga qabadiid.
Okaade, waa lagaa bedelaa, doodan jooji adi dadka igu ceebeynane. Waa lagu siinaa, waa kana telefonka application ku shaqeynaya. Applicationka uu eber ka yahay. Kan qaado. Kan isticmaal, kan eber waaye.
Dukaanka haa.
War isticmaal ku kan khatar waayaan ku dhahay, Android ku shaqeynaa, memorigiisa khatar waaye, flash uu leeyahay hore iyo gadaal xataa camera ku leeyahay, caadi ma ahan.
Adigoo kale yaa heli kara.
Adoo kale yaa heli karaa.
Haa, nin fiican aad tahay waraay, waa mahadsantahay, waa nabadgelyo.
Kaale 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 kaale, waa maasta, maxaa ka wadaa? Lacagtii siinayo meesha lacagaa u fadhiyaani miska qaadanay.
Horaad igu gaadaad igu badasha kan
xadka. Kani ka isku qiimo miyaa marka? Inuu weyn u jeeday waraa ma kaa yeelaya?
Bixmaan ku dhahay.
Waraa waa bixinaya, waa bixinaya, ma bixinaya kulaha. Waa kaa feer weyn ku xisaabtan. Waraa odayo igu dhibana, lacagtii siinayo.
War dhiibi ma.
Intay goorgoorta lacagtii sii. Warniyo ma joogtid.
Waxaad qaadi kartaa qaad.
Niyow qof weyn aad dishay dhaa maraba lacagtii sii.
Dabool maana masabaana dool.
Niyow odayo tacbaanka.
Idhunjeesa uhaan ku yiri kana naqamaayo.
Kana naqamaya?
Haa hey.
Warniyo ninka ama igu dhintaa maanta.
War iga fogaan ku dhahay.
War lacagtii sii. War hey hey. Waa ka daroosa markaa ya. Xishmadda waa dhaaftay.
Waxaygaan rabaa.
Garaactaan artaa ya. Lacagtii sii niyow. Ama telefoonkiisii.
Shit, anaa soo fiiriya, anaa soo fiiriya, shit shit.
Lacagtii saaxiibow. Nin weyn aad tahay, gacan kuma qaadi lacagtii sii. Telefoon qaato lacag ma siinayo. Maxaa labada isku qaadanaa? Miga xoog badan yahay.
Aryaa waxba kuu sheeg waa anfacaysa aniga waxayga qaadhow jawiya.
Walaalow lacagteeda sii. Intaan ka badan kuma tuukan, lacagteeda sii lahaa oo maya ama telefoonkiisa.
War ninkan lacagtiisa iska sii, maxaa kaa qalda adiga?
Aamusa.
Daaya waa lay dhacay telefoon iyo laga ka tadarka laygu bedelay asaga kale usugay tagaysid iyo tabardaro baad igu aragtay talaan leeyahay talkeyga idin
Calool dilaac wax noogu
Waa
jooga dhaafi.
Waa baadha eyga.
Jeer oo keliya ku weydiinaa, qaraxyadan yaa ka dambeeyey?
Yaaminani waxaan ogahay malhan been ku sheegaysan hayigeli. Mudan, maxaa sameeyeysaa? Mudan, maxaa soo wadaa? Ani wax ma ogin, mudane. Mudane, waa ku toogaa, waxaan iga leeyahay waa ku toogaa, mudane, waa ka cabsooya. Ay igu soo socdaan.
Muslimnimada igu xadgudboosa. Waa wada muslimiinta waa dhibaataysiin, waa gumaadaysiin. Waxaa oga malaanoo ku dhahay maxaa xoog miya birta ma igu mude muslimiinta dhibina.
Dadka jooga waddankan xuquuqdooda way sameyn yihiin. Hinduus ha ahaado, muslin ha ahaado, siiqi ha ahaado ama saaqi ha ahaado, waa isku mid.
Beentiina waay, muslimiinta waa dhibtiin, unukana waana gumaatiin, waana rafaadisiin, waryaa ma naxariistiin.
Aamus waryaa, haddii kale carabka ayaan kaa jarayaa. Taada kale, muslimiinta ha ugafin inaad muslim sheegatana maba istaahishid. Adiguna tug baa tahay, dad danaystayaal ayaa kugu shaqaysto dana gaar ka laha waddanka. Caqiide iyo toon aanan lahayn muslim baan ahay leedahay. Anigu ma aqaan caqiidadu waxay tahay, laakiin waxaan ogahay inaan ahay Hindiya, weliba u dhashay muwaadin waddankan Hindiya, umana ogolay waddankayga fasahaad iyo fidno intaba. Aniguna waxaan diyaar u ahay diinteeda iyo dalkayga in aan difaaco oo weliba aan ka hortago dulli iyo daacadiid oo saqajaan ah. Waxaan aaminsanahay saqajaamiinta inaan meel iska saari karno. Annaga waan naqaanaa Ilaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga middaas waan aaminsannahay, qiimaheeduna waan naqaanaa.
Mudane, ani waxaan ogahay ma lahan.
Saalim, ii sheeg qofka ka dambeeyey qaraxyadaas. Haddii kale waxaa igu balana. Iga raali noqo, iska kii cafi doona inaan kaa dhegaysan doonin, wayna ku dhammaanaysaa.
Mudane, mudane, waa kuu sheegaa wax kasta, wax kasta waa kuu sheegaa, mudane, anaa ku dhahay waa kuu sheegaa.
Taliya, warbixinta aynu ku helna Saalim, haddii aynu dabagalno ma waxaan ka bilownaa Amaal Xasan mise Samiir Xasan? Sideed u aragtaa labadooda haddii aan isla soo qabanno, xaggeese ka bilaawno weerarka? Adiga amarkaa sugaa, diir miyaan aadnaa oo familadooda miyaan soo weerarnaa? Amar sii, taliye.
Ma jiraan dad diirad jooga oo annaga nala shaqeeyo, sirdoonkeenna ka tirsan, oo aan aamini karno? Ma heli karnaa?
Ilama aha waqtigaas inaan ka gaari karno. Aniga diir inaan aadaan rabaa, tikidkay uu jiran yahay.
Laakiin Bender, arrintan sidee?
Taliya, waxaan ka baqanayaa mar labaad qaraxyo kale inay Bambay ka dhacaan. Adiguna waad la socotaa, taliya, dadkaas shaqooyinkooda inay fulinayaan. Aniga waxaan kaa doonayaa amarkaaga, taliye. Taliya, aniga shaqadeennu waddankiina wax ugu muhiimsan ma lahan. Annaguna waddankiina ayaan shaqo u haynaa. Waddankayga dartiisna wax walba inaan u huro ayaan diyaar u ahay. Haddii kale dad kala raadso.
Ma hubtaana, Baantar?
Yes.
I dhegayso i maqal. Aniga iminka waxaan kuu amri karaa haba yaraatee ma jirto. Adigana haddii aad iminka hawl faraha la gasho, weliba dowladdan kuu amri, waxay noqonaysaa mid xaggaaga qalad ah.
Waan ogahay, marwo. Dowladda haddaysan mas-uuliyad naga qaadi karin, qaladaadkeenana shaqo kuma lahan. Dowladda haddaysan garabna sii karin, annaga diira garabka ma heli karno. Sidaa darteeda aniga waxaan go'aansaday go'aan kama dambaysa. Runta haddii aan kuu sheegana, nimankaas waa kansar oo ku dhacay waddankiina oo kale. Kansarkuna waxaa la doonayaa xibinta kansarka ku dhacay oo dhan in la jaro. Sidaa darteeda waxaa lagaga baahan yahay xibintaasoo dhan in aan jaro. Si walba hay u qaadato, xibnaha fiyow inay ku soo haraan jirka ayaa loo baahan yahay. Nimankaasna qaybta oo ay kansar kaga yihiin jirka waa balan in aan soo baabi'iyo, taliye.
Waan jeclahay go'aamadaada. Hore u soco marka.
Mahadsanid.
Banter.
Taliye.
Saaxiibkayga Jakiir ayaa kugu soo dhaweynaya diirad. Waxbaa ka walwalin marka.
Waayahay, taliye.
Waxaan rabaa Hindi inay nabad ahaato.
Weligeedba Hindiya nabad bay ahaan doontaa.
Hindiya ha noolaato.
Ha noolaato Hindiya.
Bahul Bahaliya oo Lakno ku yaal maade?
Maxaa dhahday?
Ambambar magaalo caan ah waaye, sida Bahul Bahaliya. Weligaa ma aadi meeshaas?
Maxaad ii weydiinay?
Waayahay, derbiyaha meelaha ku yaal le iska fiiri. Meeshaasna haddii gashid maarkino maba ka soo bixi karta, hadda waa kuu sheegay.
Waqtala xadarkan airportka inaan ka soo baxan u baahanahay.
Waaya, anaa kuu soo socdo. Formulada dhankaa badaxa ka soo socota le fiiri, meeshaasa ka imaanaya. Ma fahamti?
Jaamir maa tahay?
Haa, igaarka Shahjaana ahay. Hadda waxaa igu amaadaa meesha baarkinka ah. May fahamtan adiga? Meeshaas isku arkeynaa.
Mar walba adigoo lagu jeeda miyaad shaqaysaa mise marar kale caadi baa tahay?
Waayahay, su-aal fiican waaye. Ani mar horaa rabay mudana Andiya inaan iska dhigo, laakiin waa ii suurtageli waase. Sidaas darteeda mudana Andiya noloshiisa camalna ku noolaada rabaa.
Oo ninkan waa Jaamiir.
Waan ku salaamay. Anigu waan hubaa howlahayga si wanaagsan inaad u fahmi doonto. Labadeenna waan isfahmi doonnaa sidaan filahay.
Weliyow dhegaysa, arrin walba waxaa wanaagsan sida loo baahnaa in loo qabto, waayo aniga sokorta ayay u kacsan maalmahan.
Gartay.
Saasay tahay aniga mar walba waxaan jeclay waddankayga guul inaan u soo hooyo. Run ahaantii kafeega need ayuu macaya deed u baahanta waan ku siinayaa. Gabadheedan kafeega aad ayay uga heshaa, balse hadda muhiimaddan ka hadalna. Mideeda kale, gaariga lambarkiisa haddii aan ku sheego waa Foster, waa 35308. Okay, anigana hadda gabadheedan sii raacaya.
Adiga.
Ma adiga?
Meeshaan maxaa ka samaynaysaa?
Waxyar u kaadiya. Laakiin asagaaba yidhi gaarigan sii raac.
Idhegeyso. Intaan ayaa igu filan meesha khatarta ilaa ay hadda adiga wadi daba taagan tahay.
Aniga khatar kuma wado, inaad ifahantan isku day. Marka horeba khatarta aniga kaa soo saaray.
Fahan maad idhahdayna? Fahan inta hore ayaa igu filan aniga. Mar dambe marba inaan ku fahmo. Waa ku baryayaa, meeshaan hadda iskaga tag, iskaga tag ayaan ku dhahay. Haddii kale booliska ayaan kugu wacayaa. Ka tag meeshaan.
Ya, ma adiga qoftan?
Gabadhan waa gabadhayda, Ziya ayaa la dhahaa. Waa qof khatar ah, caadi maahan.
Aabbo, ninkan waxaad ka codsataa annaga inuu naga fogaado. Maxaa yeele meeshuu asagoo joogay khatarta lagama waayo.
Sabab? Laakiin
Daraad iskoolka ayuu joogay, wuxuu samaynayay wax laga cabsado.
Way caddahay ninkan khatar inuu yahay gabadheedii, waayo waa geesi, waa geesi Hindi ay ku faanto. Bantar ayaa la dhahaa. Runaantii waa nin haliyey ah, waana sirdoonka waddankeena Indiya. Waan ku kalsoonahay. Nakeen subax gabadheedii, subax sarax. Come on, come on, come on. Ha hay, adigana furaha keen, gaarigana soo kor. Let's go. Ziya, halkan ii jooji. Wax walba aniga ayaa kuu sheegi doona.
Mudane Jabeel, wakhti badan ma haysano.
Anigaba wakhti badan ma haysto. Ziya, dhaqaaq.
Maxaad ka wadaa? Xaggee soo socotaa?
Annaga hadda wax talaa gacanteenna kuma jirto.
Maxaad ka wadaa tala gacanteena kuma jirto?
Gaarigaas annaga inaan dabagalno waan ku khasbannahay, waayo waan u baahannahay gaarigaas. Teeda kale, waddanka annaga nagu dhegan safiirkiisa ayaa iska leh.
Kadibna?
Hala dabagala marka.
Oo sida?
Gaariga gudihiisana waxaa ku jira ninka magaciisa la yidhahda Shafiiq Rida, waana madaxda safaaradda. Safiirkan kuu sheegaya walaal Xasan asaga way isla dhasheen. Teeda kale, labadooda waddanka deriska ayay ka soo jeedaan. Mideeda kale, aniga sidaan hubo safaaradda ayay ku wajahayn ayaga. Warbixinta adreeska anigaan haystana waa mid sax ah. Ninkan Shaqiiq Rida la dhaho shaqooyinka xun inuu qabto ayuu shacbiyad fara badan ku leeyahay. Ziya, halkan ii jooji. Annaga meeshaan rabnay waan imaanay. Waxay ila tahay Xasan iyo walaalkiisna meeshan inay degan yihiin.
Si walba ay ahaato, waa hubaal gurigaan mar inaan gali doonno.
Haddii aad rabtid waad aadi kartaa, barbaleenkaaga anagaana soo dhexgelinin.
Siyaah, isdeji. Bantir, meeshan waxaa la yidhahdaa Deera, booliiskeedana si fiican uma shaqeeyaan.
Jaangiir, dowladdeena markaan ka soo shaqogelayna waxayna bartay, ma taqaanaa adiga? Cabsi ma jiro, xanuun ma jiro, fashil ma jiro, kelmadaas oo dhan qaamuuskeena wuu ka maqan yahay. Siday ila tahay adiga ima fahmaysid.
Ziyaah, dhaqaaq.
Hay, jooji gaariga. Maxaad ka wadaa? Jooji gaariga ayaan ku dhaha, Jakiir, Jakiir.
Assalaamu calaykum, walaal Cismaan.
Wacalaykum asalaam, walaal Shafiiq.
Haddaba wax walba okay soo maahan?
Waa okay.
Dhibaatana ma qabti, sax?
May, dhibaato ma jirto.
Walaal mase waay.
Samiir waaye, waa walaalkayga yar. Walaal Samiir, ninkan waa Shafiiq, waa midka kaa sheekay jiray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalka kaa yar waa soo maahan? Haye, walaalka yar, ereydan dhibaato ma kala kulantaan adiga?
Maya, isaga wax dhibaataa ma kala kulmo, dadkana waa uu soo dhabeeyaa, weliba martida aad u sharfaa.
Ha iga qarin dhibaato haddii ay jirto, aniga ii sheeg. Aniga intaan dhan anigaa xalinaya dhibaato walboo jirtahay, ila wadaag.
Macnaha aniga naagteyda ma arkino, macnaha kasta waxay rabtay si oo degdeg inaa isbitaalka geey, macnaha way dhal rabtaano iidaha cunug inay dhashaa.
Hal daqiiqo kaadi. Uura lahayd miya? Haddana way dhal rabtaa, sax? Adinaag ma qabtay?
Haa.
Kuwa dhakhtarku ma warqadaan?
Haa.
Kebal.
War maxay tahay adiga waxaas mis warqadan dowladda ayaan ka soo qaatay, waxay ahayd warqadda islaanteyda.
Dowladda?
Haa.
Waryaa, annaga iyo dowladda waxaan isku nahay deb iyo basiin. Nabaddanan waxay ku jirtaa dowladda inaan ka fogaano. Aniga maanta wixii ka horreeyey waxaan ahaa nin Indiya ah, laakiin hadda aniga iyo Indiya xabad oo keliya ayaa naga dhexayso. Adigana qosol kuma bannaano, hana iska dhigin in aad noqotid nin Indiya ah, okay? Nabaddaadana middaas ayay ku jirtaa. Aha. Naga tag. Haddii ay jiraan warqado qadiima ah oo dowlad iyo afaaraheeda ku qoran yihiin, iska gub, haddaba ha keesanin.
Soo hadal, Beter.
Taliya, ninkaas inaan ka tashanaan wanaagsan.
Laakiinse Benter,
Ninkaas wuxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Asaga wuxuu iska dhigayaa sirdoonka dhan in uu taliyo, laakiin waxaa wanaagsan annagaba in aynu ka tashanno, maxaa yeele qorsheen ayuu fashilayaa.
Bander, isdeji, isdeji. Waxaad ku hadlaysa adiga ma og tahayna? Mideeda kale, ninkaas magaciisa saddexaad ma taqaanaa?
Jahangiir.
Khalad. Magaciisa saxda waa Furusqaan. Inuu soo gaaray ila taa magacaas.
Furusqaan ah?
Haa, Furusqaan.
Micnahaaga shirkadaha waaweyn ee Furusqaan ninka asaasay miya?
Laakiin shirkadaha siduu u sheegay uma shaqeeyaan ee qaab kale ayay u shaqeeyaan. Qofka asaasay mataqaanaana? Qof kale maahan, waa asaga.
Iga raali noqo. Adiga markaad ka soo dhammaatay dacwada aabbahay, arrin muhiim ayaan kuu hayaa.
Taliya, mar kalaan kula soo hadlayaa. Ii sheeg.
Idhegeyso, adiga howsha aad samaynaysid ama waa ku guulaysanaysaa ama waa ku guuldaraysanaysaa, laakiinse aabbahay howshaas dhexda ha ka soo gelin, waa ku baryayaa. Aniga ma arki karo hooyaday oo cabsi ku noolaanayso, marka waa ku baryaa, fadlan. Hooyaday cabsidaas daraaddeeda wadna xanuun ayaa ku dhacay, anigana ma rabo cabsidaas in aan ku noolaado.
Ziya, mudanahayga intaanu sano arrimaha uu sameynaya dalkiisa ayuu u samaynayaa. Kollay aniga ilaa ma ahan qof asagoo kale waddankan inuu soo mari doono.
Bas, iga dhaga jooji. Wanoogahay waddankiinuu u baahan yahay in la ilaaliyay, laakiinse aniga dartaada ayaan u noolahay.
Aniga eelboorka markaan kugu arkay waxaan ogaa aabbahay abni inuusan kusii jiraynin. Teeda kale aniga waan ogahay aabbahay adiga intaad daba socotid naftiisa in ay khatar galayso. Adiga wax walba waad iigu wici kartaa, munaasabad waad iigu wici kartaa, meelaha wax ka jiraan waad iigu wici kartaa, laakiinse waxyaalaha qaar aniga waxba igama khuseeyaan, waan kuu sheegay. Aniga hooyadii hore ayaan u waayey, aabbahayna ma raba adiga dartaada in aan u waayo. Haddii kale xaaladeedu aad u xun ayaad arkaysaa. Idhegeyso, micno ma keenaysa aabbahay haddii aad u sheegtid. Mana rabo aabbahay inuu ogaado. Aniga aabbahay la'aantiisa ma noolaan karo. Keligii aniga inaan ahaado ma rabo.
Galab wanaagsan.
Saxaraha ma aadaysaa?
Sabab?
Saxaraha markaan ku dhahay dadka maalqabeynta iyo ganacsatada ayaa isticmaasho.
Faransiiska waa wasaxna, adigana khatar ayaa tahay.
Mudan, waxyaabaha fiican waxay yihiin ma aqaan, laakiin waxaan jeclaa nolosheeda hadaf sare inaan ka gaaro.
Walaal, soo bax. Walaal, aadaa u mahadsan tahay. Islaanta in isbitaal lii keena ayaa muhiim ahayd, waana i keentay.
Aniga horaan kuugu sheegayba, qof walba dhibaatada haysta aniga waxaan jeclahay inaan xaliyo.
Waa mahadsan tahay.
Ka gudub haddana haddaahinayo ordaha markaa sii socdaya.
Waxa weeye na dhaqaajiya.
Adman raacsi walaal. Waa bixi laheene.
May, amanku ma raacayo. Aman shaqa darteeda ayuu maalmo halkan u joogaya, okay?
Laakiin walaalkayga la'aantiis aniga.
Waryaa Samiir, waryaa nacsiyow, ha iloobin, kani waa dagaal, waa dagaal. Dagaalkan dartiisa qofkii isku daya aniga amar inuu isiiyo, inta dhiman adila dhamaysa caananoogyo.
Xakaabakaadiinkaraka.
Waqti xadarkan aman shaqa muhiim ayuu leeyahay, mar kale ayuu kula kulmaya, iska bax.
Walaal habo.
Walaal, iska bax.
Xubi, maxaa kugu dhacay?
Taliya, markaan ka reebo ciidanka, waxaan arkayaa saddex qofood oo ka tirsan familka Xasan.
Walaal, isfududayna wax yar.
Isdeji adiga, annaga waan dhaqsanaynaa.
Maya, meel fog maahan. Aniga waxay la tahay meel qaasa in la tegi rabo. Xasan iyo familkiisana meeshaan ima rabaan ayay la tahay. Aniga dhibaato ma laha.
Idhegeysa aman, waxyaabaha yar waxaa loo baahan yahay inaad iska ilowdid. Waxyaaba waaweyn inaad ku tagtid ayaa laga yaabaa, waana shuruucda dagaalka. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska ilow.
Waan ogahay midaas. Waxyaabaha adduunka ugu weyn waxay tahay lacagta.
Aniga lacag darteeda wax walbaanuu samayn karaa, wax walbo.
Soo socda, lugihiina kala fura.
Mudane, dadkan meel halisay galaayaan. Shaqadayna sooma bilaaban karno.
Waayahay, ina mari hadda.
Mudane, adiga halkan joog, dadkan anigaa soo afjaraayo.
War soco adiga.
Maxaa dhacay?
Bastriyo, maxaa samaynaysaana? War dhaqaaji, edeb malihida, hore u soco.
Ballanta inaa isbitaalkana geysaan ma heno idinka, laakiin maxay tahay inta sababta nala keenay?
Ee isdeeri.
Adaan kula hadlaa.
Aamus bilaa edeb yahow.
Kadaa walaala garaacina alla ninka. Walaalo ha dilina daa.
Waa ku baryaa, iyaga waxba ha ku sameyn. Aniga waxaa rabta igu sameey, hooyaday iyo islaanteeda waxaa gaarsiin.
Ninkayga.
Soo istaag.
Iska daa, waa ku baryaaye.
Waa ku baryaa, isbitaalka geey. Geedka ka haystaa.
Walaalo ninka ii daa.
Wax walba anaga ayaa xalinaynaa.
Ya.
Adigana hooshaada annagaa dhammaynayna. Wargaada meesha waxaa la taagantiin. Bax soo firi meesha wax ka dhacaya. Socda.
Haye haye.
Waryahe, qoriga hoos dhig baan ku dhahay, haddii kale maskaxdigii ka noqonaysaa.
Waxa aan samaynayso qalad waay. Walaalkay qofku yahay mataqaanaada hadduu ogaada in aan isoo wada soo
Qaladii saxadimaa noo sheegsay inaan ku dilno. Walaalkaa ayaaba noo soo diraba.
War adiga yaa ahaydna?
Waxaana iska daa adigii familkaaga halkan ka taga.
Adiga horta yaa taa iska sheeg. Bangladesh ma tahay mise asbilkuweta tahay?
Waxaan ahay Indiya. Laakiin dhaqsada dhaqsada. Mudan adiga.
Xayawaanada duurjoogta dhabarkaada inaad aajiso looma baahna. Annagana waxaan nahay sirdoon, soo moogid. Wadnahayga dartiisa.
Ha noolaato Hindiya.
Nafteyda oo dhan.
Ha noolaato Hindiya.
Dhibic walboo dhiiggayga ka mid ah.
Ha noolaato Hindiya.
Aniga hadda waan ogaaday sababta Faransiis oo adiga kugu bixiyey Nimir. Bantar micnaha waa libaax, adigana libaax ayaa tahay. Nin halyeeyo loo geli karin ayaa tahay oo loo kalsoonaan karo.
Run ahaantii taliya, ardaygaaga ayaan ahay. Mar walbana waan ku ixtiraamaa.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Hay, meesha naga soo kaxee.
War degdegoona soo gaara wuxuu sheegayaa xero military oo ku taala magaalada Adiira inuu ka dhacay qarax. Qaraxaasna ilaa hadda qofka geystay lama oga. Wixii war kale oo soo kordhana dib ayaan igala soo socodsiin doonaa.
Isbaadar. Bandara, war ma ka haysaana?
Madaxda Kuuriya Waqooyi mas la kulmi rabaa mis kuwa Maraykankas la kulmi rabaa?
Yaaqay, aniga ma aqaano ee adiga warbixin ma ka haysaa Bandar? Warbixinaan uga baahan.
Maya, ani warbixin ma ka haayo, laakiin ani waxaa maqlay ninkaas inas meeshaas astagi karin. Mida kale, Superman ninka la dhahay 5 san wixii calooshiis ku jira ina soo bandhigas rabaa. Ani waaba ka shaki macnaa.
Waayahay.
Haye.
Waan kugu raacsanahay. Waayahay, maxaa kaloo akhbaar?
Wax kale akhbaar aan haay ma lahan. Annaga haddii sirdoon aan nahay, wax kastoo nol diro waa qabsi karnaa oo kutul okiisaana ka dhigi karnaa, mana nixin annaga. Laakiin hal mid, Bander ninka la dhahay ma dabageli kari aniga, waxna ma ka qabi kari. Bander ninka la dhahay annaga qalabkaan wax ku baareen maba soo qabahaayabo, meel as joogin maba ogiba aniga, taasaan ula yaabay.
Hadda waa inaad dabagal ku samaysaa ood soo ogaataa.
Marxaba.
Dhaqsa haddaa loo baahan.
Kasii Suubito.
Dhaqsaan ku dhahay.
Okutul okiisa.
Halo, akhbaar miyay haysaa?
Maya tali, weli akhbaar maku hay.
Okay, akhbaar haddii aad hesho sida uu dhaqsiyaa badan iigu soo sheeg.
Waaya tali.
Aniga waxaan kaa codsaday aabbahay dhibaatadan inaad soo dhexgelinin, laakiin saa dartaan maxaa samaysay? Aabbahay waad soo dhexgelisay. Hadda keligay ayaa noqday.
Siya.
Iga aamus. Ma raba hadalkaaga inaan dhegaysto. Aniga hadda waxaan u soo laabtay aabbahay daraaddiisa, laakiin haddeertaan aabbahay ma noola. Dartaada ayuu u dhintay.
Ziya, waan la socdaa aabbahaaga dartiisa inaad u soo laabatay. Haa Siya, mudane Jaanjaar weli muusan dhiman. Naftiisa waxa uu horay waddankiina dartiisa. Mudane, mudane.
Bantar, waa runtaada. Mar walbana Hindiya ha noolaato. Orod.
Mudane, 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 mudane! Haasiya, mudane Jaanjeer waa inaan ku faannaa aniga. Haa, dhammaanteen waa inaan ku faannaa.
Ah, waan ku faanaa.
Haa.
Waan ku faanaa aabe. Baatar, dadka aabbahay dileen ha u ogolaanin aabba kale in ay dilaan. Dadkaasoo ma inqaabaysid adiga. Ballaniga qaad, ballaniga qaad, Baatar, ballaniga qaad.
Bender, adigu ma fiican tahay?
Haa mudan, waa fiicanahay.
Bender, maxaa dhacayna? Inaad fiican tahay ilama eka.
Mudane Jaanjiya wuu dhintay. Waxaan rabaa inaan ka codsado.
Waa ku maqlaa.
Isbaadiraan rabaa. Isbaadir waa qof ku fiican dhanka teknolojiga, aad baan ugu baahanahay. Mishinkaana asagaa ku fiican. Anigaana hogaaminaa, adiga ka soo dhammeey halkan inuu imaado.
Waaya, waxaa rabti waa kuu samaynaa.
Waad mahadsantahay mudane.
Bender.
Haa mudane.
Wadnaha wuu ii garaacmayaa.
Ha noolaata Hindiya.
Neef walbo aad neefsanaysid.
Ha noolaata Hindiya.
Dhiig walboo daadanaya.
Ha noolaata Hindiya.
Hindiya ha noolaato.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Kasii wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maraqsan.
Sbender, is ilaali. 2 saac kadib waad baxaysaa.
Intiin aadayna ii sheeg be.
Intee aadayna hay dhihin, adi keligaa baxaaya. Andeera.
Andeeraa aadi ah. War aniga fiiri, Andeera ma aadi kari. Ninkan Bandir la dhahayne markii ugu dambeysi waay aniga aan ul shaqeeyay. Teeda kale hadda
Waad aadaysaa, waadna la shaqaynaysaa. Ka waran, waad dhegaysanaysaa?
Maya.
War dhegaysaa ayaan ku
Maya tulmayey, maya tulmayey, ma adkaa maga ninkaasaa ii diri mulal shaqey kar. Aniga waa dhinbaha inaan dhintana maraw shaqadan dhan ma aragtay, waa dartiis waa u dhaafi karaa. Ha, maya aan ku dhahay, ha igu soo celin war dhan bes feelkaan inta ku akey wax kastana bes waay khalaasatul khalaas akaa kulaate.
Fiiri talihi, islaanteeda waxaan ka ballan qaadi ankar inaan geeyaha aan kusoo wareejihay. Haddii hadda aan dhinto, yaa kusoo wareejihay? Caag saddex lamaan kusoo wareejihay. Waa may, waa ku
Isdeji, isdeji, waayahay.
Adi naftirkaaga isdeji, talatul taliya, isdeji. Go'aankan waa qaatay aniga.
Waayahay.
Bis waa ninkaas mul shaqey.
Okay, dhib ma laha, dhib ma laha. Asigaan wacaya, waxaan u sheegayaa in aad diiday inaad la shaqayso.
Wac, wac.
Asaa iga codsada mugta inaad la shaqayso.
Ka qabowanate tali isku saato usmaa ku dhahay ninkaas inas ila shaqeeyaan rabaa.
Ha, maxaa yeele wuxuu ogyahay adiga nin kombyuutarka ugu fiican in aad tahay.
Waa isku ogaay aniga, laakiin asma kaa dalbadi inaa aniga aan la shaqey ninkaas. Nin fiican waa mogtahay, askarta ugu fiican waay.
Ha, run ahaanti saasuu kuu dalbado. Haddana dhib ma lahan, haddii aad diiday inaad la shaqayso waan u sheegayaa.
Maya.
Waxaan leeyahay ninkaas wuu diiday inuu kula shaqeeyo.
Maya.
Iska dhaaf.
Tulmayey, maya. Aniga inaan ula shaqeeyo waa jeclahay. Weliba ninka waxaan ay mogtahay oo kombyuutarka aamiyo naqtiimi, marka inaan ula shaqeeyo waa ku khasbanahay, asimaan diidi karaa. Go'aankan waa qaata adiga. Tali isku saato, hal codsiyaan wataa aniga. Halkaas cods wax kale maaha. Lacal haddii wax i soo gaaraan, waxaan rabaa naagteeda ankar inaa kusoo wareejisid adiga. Mamay kaligeed le inay ma
Waayahay, laakiin yaa wehelinaayana?
Haddii aan dhinta yaa wareejiyahay? Taasaa blusku haystahay. Maxaan dhahay? Yaa kii atitalo akay meeshaanas igu balami, meeshaana ma joogo. Inas dhakahaasu maleemiya. War meesha computer waa la aami. Sug, maamka aan ka fiiri dhag. Meeshaan dhag dayhe day. Yes, waa ii gashiyaan ku dhahay, waa ii gashi, waana ii sii gashi. War haddaan ku dabaraaca waanu kusoo qabaa. Tuug la qabti talla male hadda waaye. Haddaan kusoo qabaha, haddiid ba baxsi kartid baxsaba aan ku arkay. Maxin ah maba ogid miya? Master Kashita waa kaso. Maxaa jira? Yaa abi bay khabaadka maxaan dhahay intay ku jirtaa? Wara soo socona adiga ya.
Waan ogahay inaad siisay saacaddeeda qalab oo lagu dabagalaa, laakiin aniga waxaan ku dul sameeyey qalab kale. Ken, qof haddii aad saacad siiso waa qalad inaad ku daba xirto wax lagu dabagalo. Waxyaabahaas waa qalad.
Waxaas aniga shaqadeeda waaye.
Waan ogahay shaqadaada inay tahay, adi mogtahay.
Fiiri, dabaal oo Jakarta camal ha ii maleynin. Aqligeyga waa wata aniga, ma fahanti? Shaqadii lidiran waa qabsaha aniga. Ha ma wareegay.
Samiir Xasan iyo familkiisa qaraxii Mumbai ayay lug ku lahaayeen, laakiin qaraxyadii kale soo socda wax information kama hayaan.
Taas macquul maaha. Waxaad sheegaysid maba aaminsaniba aniga, ma ogid miya?
Spider, adiga soo kuma samayn jirin qof walba baaritaan, warbixinna waad ka soo saari jirtay, soo maaha?
Dadkan zamankan jiraan farmishinka si saxsan ma kuusiyaan, laakiin aniga waa ka soo saarayaan ku dhahay.
Brobeno.
Ani rabtiya?
Haa.
Suki, anaa hosheeda qabsahay. Waa ku salaami. Adigaan kula hadlayaa. Kaleexab horta aan ku xiray adiga si kelma ku hadlaysid. Waxaan la yaabanaa ilaa hadda warbixin la'aan dadkan dhan see ku dhidhinteen ii sheeg oo loo soo gudbi.
Aniga waxaan ogahay malahan wax warbixinta ay sheegaysaa.
Atax ma ogid?
Wax war ma u hayo aniga, wax ma ogi. Meeshan waa lii keeni lahay, qaabka lii keenina ma.
Okay, bes shibdheh, shibtii ugu dadaal, hadiyadan ku siihaa. Okiyaalahan ka bilaabaysaa, qurux waaye. Sankaaga tumbuka dhukubaa ku siihey. Saacadda muujada aadaa loo qurux badan yahay. Intaad kariixay dhidhid.
Kasi dhidhidhid. Asiisa. Wax ma soo xasuusatay? Kalkulote wilwiya.
Baatar, maxaa meeshaan ka dhacayo?
Mudan, mudan.
Bas isdeji adiga, dabeesha isku kicinin.
Nadil walaalkay, anaga waxaanoo dhan samaynay asiga in nala dilo rabaa, ma ogtahay? Na dil marka nafaan ugu reebin, kawnaga sii kulligeen na dil, waa ku barya. Haa, asaa sabab u wax walba, ma ogtahay? Mudan, aniga hal codsiyaa wataa, codsigaas ii sameey.
Hal codsi? Soo shabaali, halka codsi waa kaa aqbali, soo day wixii haysid.
Macnaha annaga waddankeena noo celi, waddankeena nagu dil haddii aa rabtay.
Okay, waddankaaga rabtaa?
Haa, waddankeenaan rabaa inaan ku dhinto.
Waa kana dhaadhaankan waddankiisas rabaa, makiis meelaha wax isku xirxirayne.
Haa, waddankeyga inaan ku dhintaan rabaa aniga, meel kale ma rabo inaan ku dhinto. Waa ku barya, codsigayga ii fil. Waa ku barya, mudan.
Mayatulmaye, ninkan nin dembi leh maaha, wax iskal ogyahayna male.
Mahadsanid maadaamaad keentay information cusub.
Waa laisku leeyahay yaakhe, waxay ku qurux badan tahay dadkan in lawada waddankooda loo celiyo, saas ma aho?
Waddankooda ha loo celiya maa dhahdaynaa? Middaas way adag tahay, macquulna ma ahan. Waxaad ogaataa Shafiiq iyo ciidamadiisa dadkan in ay raadsanayaan. Marka dadkan sideen ku bixinaynaa annaga?
Aniga fiiri, waxaan idinka aad daldalosigin hoosheeda ma aha. Teeda kale wixii rabtiin idinka samaysta, aniga waa shawaaliha, waxaan shaqadeeda ma ahan.
Maxaad ka wadaa shaqadayna maa, Spider? Waxaanoo dhan annaga waxaan u samaynaynaa waa waddankeenna.
Waddankeena ah? Waddankeena maxaa ka wadaa? Ii sheeg, dadkan inaan wada Hindii aan geeya rabtaa mi adi?
Haa, dadkan adigaa geenaya Indiya, weliba baasbooradooda iyo dokumentigooda intaba adigaa diyaarinayo. Taasna waa shaqadaada, adigan kuga ogahay.
Ani mar horaan ku kasi shaqadan inaa qabi dhehaysid. Teeda kale shaqadan inaa aad qabatidaa lagugu talagalay, ani ma qabi kari. Haddana ani waa shawaali.
Isbayter, waa ku baryayaa. Mishinkan adiga haddii aa garab nagu siin, anaga ma ku guulaysanayno.
Ani ma diidi karaa, ma diidi kari haddii saanle aad igu dhegnaatid. Teeda kale hawsha ay jirtiin ana waa qabaaba iska kaftamay. Sanadka dambe ma aragti, waxaan rabi naagteeda ina aniga ankar aan kusoo warwareejiyo. Haddana kadib waxaan rabi day day he day waa igu qoslooya haddii qosolka jooji waay.
Nasiib wacaya.
Maxaa dhacayna? Wax walba okay soo maaha?
Maya, Samiir iyo kuwa kale waa in la geeyaa Indiya, tikidkooda si qarsoodi loo jaraa. Mudana Jaajaal hadduu ila joogi lahaa waxbuu ila qaban lahaa.
Adiga waxba ha ka walwalin, saaxiibtii ayaa halkan joogto, Shaahidaa la dhahaa. Wax walbana iyada ayaa ii qabanayso, garabna way i siinaysaa, waan ogahay aniga. Wax yar u kaadi. Mahadsanid saaxiibe. Baasaboorkii waraaqdaha faalsaa markii la keeno, wax walbo farmashinkeena Shaahidda annaga ayaa u direeno.
Mahadsanid.
Baatar. Mahadsanid. Wax walba aabbe ayaa ii samayn jiray, ilaa iyo hadda asaga ayaa ii samayn jiray, laakiinse wax walban u baahana adiga waad ii samaysay. Weligay aabbe ayaa wax walba ii qaban jiray, laakiin adiga hadda garab ayaad siisay, ima cidleynin. Mahadsanid.
Shaqada horumar maxaa ka gaarteen?
Aniga banduuqa ma ka shaqeeye ee akhligeygan ka shaqeysta. Ma fahanta hadda?
Waqti badan ma haysano.
Bes qof kale ha kuu qabta, adiga madaxabi iga gasha be majahaad iga soo baxday. Teer kale ninkaas Hindii lagu qabti hoola badanas hay.
Isbedher, Hindi in loo laabto maba loo baahan doono.
Maxaa ka wadaa?
Haddii aanu laabano qaraxyadan ma joojin karno. Haddii aan qaraxan joojin weynina, dadka jooga waddankeena hadhow wejigeena ma horgeyn karno. Ha taliye, Samiir iyo familkiisa Delhigaan ku soo celinaa.
Waa arrin fiican.
Laakiin Ammaan Xasan wax raadaa kama hayn ilaa hadeer.
Bender.
Ha taliye.
Fiideoga ugu dambeeya cagajuglaynta ah wuxuu ahaa Kolkata in qaraxyo ay ka dhici doonaan. Waxaa la rabaa marka Yacquub iyo asxaabtiisa in laga joojiyo qaraxyadaas inay sameeyaan.
Diyaar ayaan ku ahay.
Waan ogahay.
Mahadsanid.
Mudane, shaqaalo badan ayaa safaaradaha meeshan soo gaaraya.
Askarta waxaa soo gaaray information ah dad Indiya u socda baasaboor farsi inay wataan, dadkaas inay qabtaan ay halkan u imaadeen.
Oo runhaa.
Haa Shaahida. Informationkaas waad ku mahadsantahay, Shaahida.
Siya, wax walba soo okey maaha?
Shafiiqii waardiyaha eelboorka ayagoo wada socdo ayay eelboorka tageen. Diyaaraddaas annaga kuma saari karno.
Doonta yar saansaanteeda laga dareema. Ani markii hore waa dareensanahay wax kasta. Ma aragtay idinka qalbigiina ma geli haysin, waxinin laan ma qaadi haysin. War ninkaas ina sababta la rabti idin. Hadda fiiri, fiiri ninkan.
Siya, Delhi iyo Madrid meeqa sac ayaa u dhexayso?
1 saac ama 2 saacadood.
Micnaha waqtigaan haysanaa soo maahan. Shahiidda waa inaan dhahnaa airboorka waa inaad booska xiriirsataa. Sida nidaamka ahna magacyada waa inay raacdaa. Waan arkaynaa meeshaan ku qori karno.
Waayahay.
Haye, teeda kale tikidka Diila iyo Delhi ha bedelaya, taas iga ilaali.
Okay.
Nakeen. Micnaha gaari kastoo diire ka socda oo doonaya airboorka inuu galo ayay baarayaan dadkan, soo ma? Siya, ma haysa xal kaloon ku tagi karno oo jagboontigana kaga gudbi karno?
Aa, maya maya, waddo kale ma jirto, Bantar.
Waddo kale ma leh, balse aniga aqaan. Gaariga ii baneey.
Are you okay?
Hambal Isberer. Ugu dambayn waddankaaga si nabad leh waad ku aadi kartaa.
Waayahay.
Maadnaq soo mistaahile.
See wax wadaa Delhi ma batagin be. Markin Thailand kuu mahad celihaano.
Anigii adiga Delhi iskuma arki karno.
Waxaa lagu tarjumay Astaan.
Samir iyo dad kale ayaa Delhi ku geynayo. Iska taxadir.
Babi, kuwa ma ay wadaayaan maxaa mawaalata adi kaale adi camal mi yani jinola mi kuwa hadday i wadaan maaragtay mindii igu durduraan wadna xanuunaan u dhimaa aniga marabo maraacay.
Isberer, wadda ma maraysaan hawada dhexdeeda. Waa laga yaabaa hawada dhexdeeda in shil diyaaradeed aad u dhimataan, laakiin wax kale ku gaari maayaan.
Ajajajaja, waxaasaa imaqalsiinay aniga haddaanba umaleehooyabo waa la dhimaha iyo shilaa la gelay waxaas dhan ha isoo weexin naagteeda inaa aniga aan soo warwareejiyaan rabaa Yurub aan tagno kadibna aan soo dalxiisno. Hadda adiga aan waa ku badbaadi tookadaada iyo badbaadino macnaa hadda kahor garabaan kusii garab inaa isiisid waa meeshaasna ma aadi kari aniga markaaga waa garab misiyeysid miya saaxiibtinima xitaa fiiri madaxa iyo gashi adkaalaad intee u shawaal rabtaa?
Dahragstaan.
Da.
Nacam. Dabagalka arrintan Isberer waan ku fashilinay. Information shiida aan garna amni ahaan Degristaan meel ka fiican ma jirto oo annaga aan aadi karno. Hindiya 24 sac haddii aan kusoo laaban waayo oo weliba adigana aan kugu soo celin waayo waxaa dhacayo qaraxyo aad iyo aad u waaweyn. Isku day inaad ifahanto.
Isku saata saaxiibkeygii. Horta ani adiga isku shaqa manin, shaqooyinkeena way kala duwan yihiin, kala duwnaana wadooyinkeena sidaasoo kale u kala duwan yihiin, laakiin shaqa kasta aan qabahayna waddankeena un qabahona annaga. Maanta laga bilaabo dowladda si daacadnimo ugu shaqeyhaynaa, qalbigeygina nadiif waay.
Hindiya ha noolaato.
Dhiiggeygina waa uhuraa.
Ha noolaato Hindiya.
Hindiya ha noolaato.
Ha noolaato. Isbedher, nasiib wacan ya, iska taxadir.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay ha ku xafido.
Beter, baasaboorka waa kana, waan baxaynaa.
Haa, nakeen.
Joojiya muusiga, hala joojiyo. Maxaa jiro? Maxaad ii fahmi ladaa? Dheelaan ku dhahay dheel hadid baasi rabti inaad dheeshi waaye. Haye dheele ma xogga nuuxjiye maxaa saa iska dhigaysaa? Haye mujeedino dheel bes waay saanay ku dhammaatay tijaabada.
Fiiriya, maxaa igdadayoosan idinka? Waa taa taagantii le, maxaa waaye? Aniga lamadaa inaan la hadlaan rabaa, idinka shabaalihiino socda baxa ya raaca idinkane. Maxaa zab mataala meeshan dadkaana la hadli rabaa, maxaa jiro? Socda, raaca idinkane. Dadka heer zab busbaas u qaadasha waay kuwan. Talay suluto oo ku saar.
Okay, gabadhan waa Ziya.
Waa ku salaam, Marwo.
Ziya, ninkan waa askarigeena khatarta ah, Jumjum.
Saas maxaad u dhehaysaa, tali? Maro, aniga sideeda bariyadeeda waxay ahayd inaan Mumbai u noqdo, ciyaal dance aan noqdo, laakiin mudane Banda aniga jadwalkayga dhan bedeli.
Jumjum, Akhbaar ma ii haysaa?
Hotel oo meelahan ka dhow ma arkino, tali? Dad badana isku imaadaan isbuuc walba, isbuucana dad badanaa imaaday. Teeda kale qof cusub waa ku jiri.
Information ma ka haysaa qofkaas cusub?
Ahaa mudane, Masbaax xaq aan lahaa.
Ha, waa asaga. Ninkan waa Ammaan Xasan.
Amaan ah.
Baatar, talaabta xigta maxaan samaynaynaa?
Waa inaan hotelkaas aadnaa hadeer.
Mudane, macquul maaha, meeshaas qof geli kara male.
Jumjum, waxaa tahay askariga ugu aqli badan ciidanka, ma og tahay? Waxaa laga yaabaa caawa natiijada imtixaankaaga inay soo baxdo.
Haye, ma waxaad sugaysiin balbalka iyo soo degaya? Soo dega, meeshan waa ujeedin si u qurux badan tahay. Soo dega, kasoo dhammaadaya aqe baabuurka yaaq. Fiiri horta meeshaan ni keeni ilaa fool ku taalan ku dhahay, waa nuuroosaa meesha. Fiir, soo socda kaale.
Baatar, wax khalad maa jirana?
Meeshan oo sidaan loo waardiinaya ilama ahan Ammaan Xasan inuu joogo. Sida ila tahay waxbaa qaldan.
Tali, shaki maa kuugu jiran?
Okaadi, hogaamiyaha Xisbullah Yacquub Xabiib xabsi ayuu ku jiraa. Dareenkayga lixaadna wuxuu ii sheegayaa Ammaan inuu halkan joogo, taliyaha ugu weyn ee Xisbullah inuu la kulmi doono. Haddii aan saxanahay maanta Ammaan iyo qof kaloo weyn ayaan gacanta ku dhigi doonnaa. Wax yar ii kaadiya.
Haa, Bandara.
Mudane, ma ogoshahay hal shay inaad gadato, halka kalena free lagu siiyo?
Waa ogolahay, laakiin haddii ay wax muhiim yihiin waaye.
Ma aqaan inuu muhiim yahay, laakiin waxaan ku hayaa qof weyn oo weliba aad khatar u ah.
Qofkaas haddii gacanta haddii soo geliso, wasiirka ayaan kaaga amar qaadayaa. Yacquubna waa la soo deyn rabaa, ogow. Arrintoo dhan hadda gacantaada ayay ku jirtaa, adigu waa inaad go'aan gaartaa.
Mudan, adiga ha walwalin. Mar haddaad gacanta la gasho godka maska, wixii kaloo cayayaan ku jiran dhanna bannaankay u soo baxayaan. Adiguna waxaad ku khasbantaa godkaas intaad ka soo baxdo Hindii u laabato.
Assalaamu calaykum, mudane.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Mudane, dadkii diyaar ayay u yihiin Karkataa inay soo qarxiyaan, adiga oo keliya amarkaa sugooyin.
Xitaa hal qof oo familkayga ka tirsan waad diliweys adiga. Ma waxay kula tahay Kalkataa si sahlan inaad qarxin kartaa? Adiga, hooyadaada, walaalkaaga iyo weliba adiga dumaashidaada intaba dowladda Hindiya ayaa gacanta ku haysata. Xilligaana waxaa laga yaabaa dowladda Hindiya in ay ka soo saareen dhammaan sirarta anaga ay naga ogaayeen faamilkaaga. Waxaa laga yaabaa wax walba inay naga ogyihiin.
Mudane, adiga hawalwalin. Sirtan aniga oo keliya ayaa og, familkaygana waxba uma sheegin. Mudane, waa ku barya, adiga sabar. Qofaan adiga ahayn kuma kalsoonaya, xitaa nafsaddeeda kuma kalsoon aniga.
Xukuumadda Hindiya, tani waa digniinta ugu dambaysay aniga dhankayga idinkaga imaanayso.
72-ka saacadood aan idin qabtay waxaa idinkaga haray 48 saacadood oo keliya. Mujaahid Yacquub Alxabiibi beri subax 2 saacadood lasoo dayn waayo waxaad ogaanaysaan oo weliba helikabtar khaasa loo diri waayay Kalkataa oo idil budubbaada inaan ka dhigayo. Caruur ilaa iyo ciroole waxaa igu balana shuban ciriin inaan ka keeno. Qarax aad daacsanaysiin qarax haddii kale ala soo daaya ninkaas.
Wixii 12-ka waxaan doonayay Yacquub in la sii daayo.
Mar maxaa sheegaysaan adiga? Ma ku fahmin.
Adiga ima fahmaysid, ninkaasi dhibaato weyn ayuu noo keenayaa. Beritoolna qarax ayaa dhacaya, dad badanna way ku baaba'ayaan. Ma adigaa markaa ka mas-uul noqonaya? Waa aniga amarkayga.
Ziya! Ziya, ku dhufa xabadda. Ziya, ku dhufa xabadda. Ku dhufa dhaqso.
Aniga kuma dhufan karo.
Ziya, dhaqso, ku dhufa xabadda.
Maya, ma awoodi aniga.
Ziya, waa ku barya tooga ninkan. Ziya, dhaqso. Ziya.
Haddan dhif habaa gala.
Joogta waliyaa.
La la aan ku jirin.
Ma keen bistoolada.
Ku tugahay ku dhawin.
Mudane, beris waxdii xuduudda maraysay macnaha. Wixii warbixin iyo dukumiinti ahna intaan ku keenay. Teeda kale, haddii dhibaata ad aragtay adle.
Dhibaato walba xal ayay leedahay.
Hay mudane.
Halow Bandar.
Taliye, xuduuddaan soo socdaa ammaan ayaan soo wadaa.
Ammaan keligiisa?
May taliye, qof kalaan la wadaa.
Yaa waaye?
Madaxweyne ku-xigeenka Xisbullah, Aftar Fridi.
Yaa?
Haa mudane.
Idhigaysi Bandar, Waxaa loo baahan yahay adiga ninkaas gacanta inaad ii soo geliso. Muhiim ayay noo tahay sharafteenna iyo sharafta ciidanka Hindiya oo dhan kor ayay u qaadmaysaa. Mideed kale waxaad ogaataa Yacquub, berri 2 saac ayaa la sii daynayaa. 2 saac ka hor adiga Hindiya waa inaad soo gashaa. Wax walba ha kugu qaadato, wakhtigaas waa inaa ilaalisaa.
Waaya mudane. Ii dhiib teleefonkaaga. Labadan teleefon jijibi.
Waaya tali.
Si askarta Takristaan aysan noo soo dabagelin. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan tali. Aad iyo aada u mahadsan.
Iska taxadirya.
Hay, soo raacahay baabuurka.
Taliye, wax walba waa diyaar taliye.
Okay, CC camera wax Howsha inaad adiga gudato ayaan kaa doonaya aniga waajibkaaga guda, ma fahanti?
Haa, waa diyaar.
Howshaad qabsatay.
Igu hallee taliye, waayahay.
Okay.
Benterku aawa yaqi adiga.
Gaariga maxaad ku wadaa?
Jos ayaa ku jiro.
Natus.
Waan kuu sheegay, Jos ayaa ku jiro.
Waryahoy, mana tusay mas annagaa fiirinayno. Soo soco.
Laakiin
Aadan tartaraya, kor iyo hoosa loo baara gaarigan ku dhaqso.
Aya taliye.
Tali, gaari xabad ma saarno.
Faa'iido ma liida, soco.
Hay.
Waa ogahay.
Laakiin
Waree oday, u kaadi. Aati gaarigo sala baaro.
Waaya tali. Tali, gaariga hoostiisa waxa waa ka weyn anaga.
Waayahay.
Taliya, waan baxnay.
Ka carar meesha.
Soo hadal.
Taliya, Baantara kula hadlaaya. Makiinada jooska iyo saliidda lagu soo bixinaa waa inaad diyaarisaa. Saliid badan waa inaad soo bixisaa.
Bender, adiga sidaan dhan see u samayn kartaana?
Mudane, markaan imaaday kontaroolka, gawaarida iyo boorsooyinka oo dhan aad ayaa loo baaraya, weliba dhan walbo ayaa laga baaray. Kadib maskaxdeeda qorshaa ku soo dhacay. Darobalka baska adeer Raxiim ayaan wacay. Kadib wax walbaan u sharxay, anigana wax ayaan ka codsaday. Adeer Raxiim ayaana caawiyey, annagana sidaas ayaan ku gudubnay xuduudda Indiyana, sidaas ayaan ku soo laabanay. Waad mahadsantaa, adeer.
Igaarkay madnabaan inay mahad celiso wadankayga waaye, dartiisana wax kasta oo qaban karaa.
Beelow.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan